Axmed Saleebaan Dafle ayaa hayn jiray. Maxaa ka rabtaan Cali Waran Cadde? War Caliga waxaa ii keen, Caliga waxaa ii soo qabo.
Maalin dhun waxaan soo bandhigi doonaa inaan shiishiyahanahay.
Maanta nin madow wuu israhaan inaga liitaa, wuu isla isticmaalsaday isaga oo webiyada lagaga tallaabi jiray.
Adeerkaa iyo awoowaha oo gaal uraya oo balagle dusha ku sida oo intay Berbera uu ka soo qaaday shiikh dusha ku keena. Waxaan dhegaystay nin la yidhahdo Cali Waran Cadde, waa nin reer Hargeysa ah. Wuxuu haystaa warshadii hargaha iyo saamaha ee dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd buu qabsaday oo haystaa, gurina uu ka dhigtay. Cidina waxba kama weydiiso, cidima tidhaahdo waa hanti iyo dhul dadweyne, cidina ma tidhaahdo. Dhulkaa wuu qabsaday, dadka wuxuu ku indhisarcaadiyey libaaxyo meelaha laga soo qabtay oo uu ku xanaarayo dadku indhisarcaadiyey. Taasuu warshaddii dhammayda hargaha iyo saamaha ee gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa ku taalle ka dhigtay. Waxaan arkay ninkaas Cali Waran Cadde, anigu waan aqaanaa, lafiis cadad baan aqaanaa. Maalin dhaweyto waxaan arkayay laba hadal anoo awalba ogaan nacasnimadiisa iyo doqonnimadiisa. Fadlan u sheer gareeya, u gudbiya, u gudbiya Cali Waran Cadde hadalkan si fiican ha u dhegaysteen. Anoo ogaan nacasnimadiisa iyo doqonnimadiisa uu ku soo koray gurigii Axmed Saleebaan Cabdalle, Axmed Saleebaan Dafle ayaa hayn jiray oo ku soo koray oo cid walba ka celin jiray oo ohan jiray war iska daayay. Maxaa ka rabtaan Cali Waran Cadde? War Caliga waxaa ii keen, Caliga waxaa ii soo qabo. Been sheegi maayo, Axmed Saleebaanna waa nool yahay, Cali Waran Caddena waa nool yahay. Waxaan arkay laba hadal oo isdaba yaalla oo Cali Waran Cadde midna uu leeyahay waxbaan toogtaa iyo waxbaan shiishaa iyo iminkaan jiidda hore tegayaayo, sidaan waxu toogan jiray baan waxu tooganaya.
Ninka ragga ugu horeyn doona haddii la yidhaahdo. Maalin dhun waxaan soo bandhigi doonaa inaan shiishiyahanahay, tababarkaan qabo, inaan isha wax ka toogto, inaan 100 nin ku filanahay ama 1000 nin ka hortegi karo ayaan maalin dhow haddii la yidhahdo bulshada reer Somaliland.
Cali Waran Caddow, cid gacmaha ku haysaa ma jirto. Haddaad wax tooganayso iyo haddaad shiish taqaano iyo haddaad nin xiniya badan tahay, dushaaduna waa xoosh oo ogadaa ku caddaatay. Xooshkaa dusha ku caddaatana cimri bay sheegaysaa. Wuxuu nin cirale cadaabkiina waa lagala ceeshaa, cadaabkaa ka xishooda baa layidhi qofku cira hadduu leeyahay. Run haddaad sheegayso oo aadan been sheegin, kaalay jiidda hore oo kaalay meesha la yidhaahdo Gumays, kaalay iyo maxaa la yidhahdaa iyo Og. Haddaad tahay nin laba xiniyood leh oo aad run sheegaysa, aad wax toogan taqaano. Kuwii kaa shiishka iyo toogashada badnaa baa xabsiyada Laascaanood ku dhex jira oo liinta ku cabbaya, qaarkoodna aakhiree aadi. Marka Cali, anigu waxaan ku odhan lahaa, qof aada u muuqaal weyn baa tahay, yaan yaryarkii qalasyada ahaa ee jamaahiirtu intay dabada xabad kaa geliyaan yay ku soo sawirina, iska joog. Anigu taasaan kugula talinaya. Maxaa ma toogan kartid, mana ordi kartid, mana carari kartid, waa lagu qabanaya, nolosha waa lagu qabanaya. Iyadoo lagu qabto adoo saan cadaalo ah baana u daran adduunka inaad xishooto oo cimri tegey baa leeyahay, ceeb laguma siiya. Wuxuu yidhi nin cirada cadaabkii, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sicir hoobay oo siriicaad ku yaqaan lagama ceeb doono. Haddaad wax taqaano oo aad shiish taqaano oo aad dad dili taqaano oo aad wax samayn taqaano, Caliyow kaalay, jiidda kaalay oo ciidanka soo kaxayso oo adigii tuutaa qaadan jiray adoo qolof weyn. Taasaan kaa leeyahay. Qodobka labaad ee aan Cali ku arkay waxa weye, Cali Waran Cadde, ee aan aadka isagana ula yaabay waxa weeye oo iga cajabiyey, isagoo dadka koonfureed, Soomaalida koonfurta, dadka shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta degan, isagoona Talyaani baa webiga kaga gudbi jiray.
Caawa nin baa dhegaystay ka hadlaya koonfur, wuxuu leeyahay waxaa Somaliland ma jiraan. Maanta nin madow wuu israhaan inaga liitaa, wuu isla isticmaalsaday isaga oo webiyada lagaga tallaabi jiray oo dhoobada la isaga dhigi jiray.
War miyaadan xishoonay, Caliyo? Miyaad haystaa muuqaal dadka reer koonfur ama walaalaha iyaga koonfureed ama dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degan? Miyaad haystaa sawir iyadoo webiga lagaga gudbayo? Haddaad hayso, haad burhaanag. Annagu waxaanu haynaa adeerkaa iyo awoowaha oo gaal uraya oo balagle dusha ku sida oo intay Berbera uu ka soo qaaday shiikh dusha ku keena. Shiikh iyo Berbere mise kilomitir bay isu jiraan?
Shiikh iyo Berberi mise kilomitir bay isu jiraan? Adeerkaa iyo awoowaha iyo cuqaashaada iyo odayaashaada oo gaal dusha ku sida waa haynaa, waana wax cad oo aan qarsoonayn. Weliba haddii xitaa meel fog laga dooni lahay, nin reer Sheekh Isxaaqa baa ka sheekaynaya Berbere sidii looga soo qaadi jiray gaalka, gaalkii markaa ka ahaa gabanarka ka ahaa Berbere joogay.
Ninkii la odhan jiray Berbera ayuu ka soo bixi jiray waddadan waxay iyo gaadhidba waxaa lagu soo qaadi jiray sariir.
Dad baa qaadi jiray.
Sideed baa ayaa ku shaqalaan jiray.
Ku shaqalaan.
Oo iska bedelaya kulbada ilaa Sheekh.
Berbere ka qaadayaan ilaa Sheekh.
Ilaa Sheekh.
Sidii Berbere looga soo qaadi jiray kulaylaha ee Shiikh loo keeni jiray. War miyaada xishoonayn markaad leedahay Talyaani baa dadka reer koonfureed kaga gudbay webiga, aad leedahay weligayna lama gumaysan? War taasi gumaysi maaha miya? Taasi ma raaxaysi baa ma gumaysi? Maxay tahay? Slave wey, waa nooc min slave wey, waa addoonsi. Weliba gumaysi way dhaaftay taasi. Nin caddaana oo intaad rabrab sariira u samaysay aad Berbere dusha kaga soo qaaday oo tolkaa iska nasiyeen oo Shiikh la keenay, oo markuu Shiikh ku xagaabaxay oo muddo joogay, markuu Berbere ku laabanayana tolkaa dusha intay kaga qaadeen, isagoo lugayn kara oo la odhan karo adeer lugee, iyadoo faras loo keeni karo, iyadoo rakuub la siin karo, rag dusha ay ku qaadeen oo ay Berbere dusha ku geeyeen, waa tolkaa, waa wax cad, waa kuwaad ka dhalatay wey. Waxaad meel walba la soo taagan tahay nalama gumaysanoo annagu haddaanu nahay Isaaq nalama gumaysan. Somaliland waxa la yidhaha meesha ku jirtay nalama gumay. Wallaahi inta laydin gumaystay oo laydin gumaystay baa weliba laydin bahdilay. Ninka aan la gumaysan ee aan awowgii iyo faricii iyo isirkiis iyo abuurkiis la gumaysan waa aniga. Abuurkiis iyo facii iyo isirkiis Soomaaliduna way wada taqaanaa. Ee aniga awowayaashii cidinama gumaysan. Nimankii reebay ahaayeenoo farda saaran oo gaalka xisaab mariya, gaalkuna yaqaano waxay yihiin. Niman geeley bay ahaayeen, libaaxiyaa bay ahaayeen, niman wax iska celiyay ahaayeen, nimana ninna u hamran bay ahaayeen. Laakiin waxa aad ku sheekaynaysid ee aad walaalaha koonfurta degan aad leedahay webiga Talyaani kaga gudbi jiray, been baad sheegtay. War xaggaad gaale ku layseen? Wacdaan Cismaan La Foole nimankii dhigay Talyaaniga ee ku laayay Wacdaan Cismaan bay ahaayeen. Abgaal Cismaan walaalkiisi u ahaa, Wacdaan bay ahaayeen nimankii halkaa ku laayay ee La Foole ku laayay. Wacdaan iyo nimanka la yidhahdo waxay ahaayeen, maxaa la yahay, qoyska la yidhaahdo Gaal Jecel bay ahaayeen, Wacdaan bay ahaayeen dadkii dagaalamay ee La Foole ku laayay nimanka. Qodobka labaad, meesha la yidhaahdo Balcad waxay ahayd xero dadka addoonsiga ah lagu kala gato Afrikaanka marka la keeno, taytayli baa la odhan jiray, halkaasa lagu kala iibsan jiray. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta jooga gumaysi may ogoleen, wayna iska celin jireen shan cad iyo far calaacal. Laakiin adigoo cimrigaa jira, Cali Waran Caddow, adoo cimrigaa jira inaad maalin walba saxaafad intaad isa soo taagto aad tidhaahdo weligay, islaanta la yidhahdo adna aadan dhakhtarna waan ka maqlay, weligayana lama gumaysan. War waxaan aad isu sheegaysaane beenta maa iska diisaan? Inta laydin gumaystay baa idinkii awowgiinba cadaab laydinku sheegay. Inta laydin cadaabay baa laydin rartay oo sidii la doono laydin galay. Laakiin koonfurta Soomaaliya rag baa joogay wax iska celiyey, rag wax iska celiyaa joogay. Daraawiishana way ku tashadeen oo rag bay u direen oo waxay yidhahdeen nimankaa Talyaani iska celiyo laayo. Dabaraa joogay oo dagaalamay, Gendarshaa joogay oo dagaalamay, Wacdaan baa joogtay oo dagaalamay. Seed u hadlaysaa? Shame on you! Inaad xishootaa kugu fiican. War annagu ku maqalna ummadda iyo ku maqli. Waxaan arkaya maalin dhaweyto mid raba inuu kuu jawaabo oo la yidhahdo Professor Xasan Sheikh la yidhahdo oo aan waxbaba ogey. Anuu professor goortu noqday anu waa garan waay. Waa nimaan taariikhda Soomaaliya iyo Soomaaliya meelay ka timi iyo Soomaaliya waxay tahay midna oqon, haddana professor baa lagu sheega. Xasan Sheikh baa lay odayga. Haa, runtaa wey. Biyomaal, Wacdaan, Gendarshe, nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, haddii Ilaahay idan ka dhigayo, Dabare, niman fara badan, nimanka Talyaaniga xasuuqeen la Talyaaniga iska celiyay ahay.
Biyomaalku weliba waxay ahayd nimankii dabka qoriga dab kale kula dagaalamay. Qori dablay intay Talyaaniga hurdalla galeen bay teendhooyinka ku gubeen. Gumaysidiid bay ahaayeen. Gaaljecel gumaysidiid bay ahaayeen. Rag libaaxyaa bay ahaayeen. Gumaysidiid bay ahaayeen. Adigu Caliyow, bini aadanka maskaxda waxaan maqli jiray odayga la yidhaahdo Cabdi, odayga la yidhaahdo odaygii reer Ingiriiska joogay ee odhan jiray caqliyadaydan yari waxbay qaadan lada, iyadoo awowga iyo caaqilkaaga iyo isimkaaga iyo odayaashaada ay gaal cad oo Ingiriis ah oo kelad ah dusha kaga soo qaadeen Berbera oo shiikh ku keeneen oo la hayo oo ay caddahay oo aan qarsoonayn, ayaa dadka koonfurta degana walaalaha wax ka sheegaysa. Waad leedahay Talyaani baa kaga gudbi jira webiga. Xishood, shame on you. Taasoo kale waxaan arkaya habeen dhaweyto nin la yidhahdo Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh, nin la yidhahdo jaamacaddan Muqdisho University, Jaamacadda Ummadda Soomaalida wax ka dhiga, oo aan taariikhtaada iyo taariikhdiina midna garanaynin oo waxba kaa ogeyn oo daalaadhacayo adiga doonaya inuu kuu jawaabo. Anigu ma aqoon buu yidhi. War NSST buu ka tirsanaa. Wuxuu ahaa kuwa badhawalayaasha waraaqaha Axmed Salamaan Cabdalle, Axmed Salamaan Dafle u qaadu ahaa Cali Warancadde. Caliyow, haddaad walaalaha koonfureed mar dambe noocaasoo kale gefka aad wax uga sheegto, xaqiiqatan iyadoo TV ah, iyada oo muuqaallaa baan soo dhigayaa wixii dadkaaga lagu samayn jiray ood raalli ka ahay, oo aad isleedahay cidina ma oga, oo aad adigu isleedahay weliba cidina ma oga, oo cid warkaba hayso. Shame on you. Inaa xishootaa ku wanaagsan. Cali Warcadde taasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.